Shirkan oo ay ka qayb galeen ururada shaybaarka ee wadamada Bariga Afrika oo ay Somaliland ku jirto waxa uu muddo 2 maalmood ka socday caasimada dalka Uganda ee Kampala. Waxaa lagaga hadlayey xeeroosaadka shaybaadhada Bariga Afrika, cilmi baadhiso la xidhiidha arrimaha shaybaarhka iyo sidii loo xoojin lahaa korna loogu qaadi lahaa wada shaqaynta ururada shaybaarhka ee wadamada Bariga Afrika. Waxa uu daba socday shir bishii 11aad ee sanadkii hore ka qabsoomay isla dalka Uganda, kaasoo ahaa shir sanadeed uu qabsado ururka shaybaarhka ee dalka Uganda. Somaliland waxaa shirkaasi dalka Uganda lagu qabtay uga qayb galay guddoomiyaha ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, agaasimaha fulinta ee ururkaasi ee xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ka mid ah xubnaha sare ee ururkaasi, Maxamed Yuusuf Nuur, guddoomiyaha ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, iyo Muxiidiin Axmed Jibriil, agaasimaha fulinta ururkaasi, ayaa faahfaahiyey shirkaasi, iyagoo u mahad celiyey xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose Hargeysa oo gacan ka geystay sidii shirkaasi ay uga qaybgeli lahaayeen.
Guud ahaan shirka muhiimka ah ee shaybaadhada Bariga Afrika isku yimaadeen dalka Uganda, magaalada Kampala, shirkaasoo ahaa constitutional review ama dib loogu eegayey constitutionka ay ku midooben ururada Bariga Afrika. Runtii annaga waxaa naga maalgeliyey ama na caawiyey dowladda Somaliland, dowladda dhexe iyo dowladda hoose labadaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka, ugu horeeya wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan iyagana si gaar ugu mahad celinaa maayarka iyo xogeyaha fulinta ee dowladda hoose. Ugu dambeyn isagana waxaan u mahad celinaa guddoomiyaha garabka dhalinyarta xisbiga Kulmiye, Dr. Siyaas, oo isaguna runtii qayb lixaad ka qaatay in runtii aanu ka qayb galno shirka iyo isku xidhka. Runtii waxa weeye in la helo dhaqaalaha aanu kaga qayb galno shirkaba.
Shirarkaanu ka qayb galnay waxay isugu jireen shirar markaa lagu mideeyey ama dalladay ku midoobeen ururada shaybaadhistayaasha caafimaadka ee wadamada Bariga Africa, iyo shirar cilmiyeysan oo scientific conference waxaa loo yaqaano, markaa lagaga hadlaya cilmi baadhis dhinaca shaybaadhka ah. Dhammaan shirarka aanu ka qayb galnay waxaanu kaga qayb galnay magaca Somaliland. Annagoo Somaliland matelayna baanu waxa weeye kursiga fadhiisanay, annagoo Somaliland matelayna baanu qayb ka noqonnay, annagoo Somaliland matelayna baanu insha Allah isla qaadanay in waddamada Bariga Africa ee sanadkiiba hal mar shir la isugu yimaado. Waxaa kaloon isla qaadanay in shirarka heer caalami ee ay qabsanayaan, waxa weeye shirarka cilmiyeysan sida scientific conference-ka iyo shirarka kale ay ku jaangoynayaan ee doorashooyinkoodaba, in dal walba lagu casuumo wakhtiyada ay qabanayaan.
Xildhibaan Axmed Cali Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, xubin sarena ka ururka shaybaadhistayaasha Somaliland, oo isna shirkaasi ka qayb galay, ayaa ka warramay muhiimadda ka qaybgalka shirkaasi u lahaa ururka shaybaadhistayaasha Somaliland.
Runtii shirkaasi muhiimad gaar u lahaa, wuxuu muhiimad gaara u lahaa SOMLA ama Somaliland Laboratory Association, oo runtii ka mid noqday xubin ka mida shaybaadhada Bariga Africa. Weliba waa in la xuso weeyi, shirkii hore ee aanu ka qayb galnay bay ahayd ajendayaasha wixii lagu soo qaatay ama taladii aanu dhignay miiska waktigii aanu ku jirnay seminaarkaasi. Aad bayna ugu mahadsan yihiin waddamadaasi Bariga Africa sida ay nooga qaateen wararta keenta maanta inaanu ka qayb galno. Markaa shirkaasi kolley muhiimad gaara buu leeyahay, waxaana lagu aasaasay in ay yeeshaan tiyoo ay ururadu wada leeyihiin, waxa weeye kooga gaarka sida Somaliland oo kale, Ruwando oo kale, Tanzania oo kale, Uganda oo kale. Shaybaar waliba uu shaqaynaya ururkiisu. Haddana waxa la yidhi maadaama caafimaadkii uu korayo oo waxa weeye baxsi badan iyo baritaano badanna ay jiraan oo waddamada maanta aan ka hadlaya ay nusqarni jireen, in laga faa'iideysto oo aqoonta ay leeyihiin iyo sidaa ay u dadaalayaan in lagu daydo, ayaa waxay noqotay in la sameeyo dalladaa kulminaysa